Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay meydka laba ruux oo laga helay magaalada Hargeysa. Mucaaradka Itoobiya oo shaaciyey in Soomaaliya ay uga adkaatay Itoobiya arrimaha la isku hayay ee badda. Dowladda Shiinaha oo Somaliland fartay inay ku dhaqanto siyaasadda Shiina mid ah iyo inay ka fogaato arrimaha Taiwan. Sirdoonada Soomaaliya iyo Tanzaniyana waxay kala sixideen heshiiska ka hortagga khataraha argagixisada. Iyo golaha wasiirada Somaliland oo lagu soo bandhigay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa Somaliland ayaa war ka soo saartay meydka laba ruux oo laga helay magaalada Hargeysa. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan meydka laba ruux oo laga helay xaafadda Shacabka lagu magacaabo ee magaalada Hargeysa. Meydka labada ruux oo mid askari yahay, xirnaa dariiska ciidamada Somaliland, iyo haweeney ayaa dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen in korkooda aysan wax ka muuqan dhaawac ah, lagana helay xaafadda ku taala magaalada Hargeysa ee Shacabka lagu magacaabo. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ay ku magacaabeen in ay ka mid tahay degmada Gacma Dheere lagu magacaabo ee magaalada Hargeysa. War ka soo baxaya booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay inuu socdo baaritaanka meydka laba ruux, kadibna la soo wadaagi doonaan bulshada natiijada ka soo baxda. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxay gacanta ay ku hayaan baarista kiiska laba marxuum oo saaka laga helay meydkooda gaari dhexdiisa degmada Gacma Dheere ee Hargeysa. Booliisku waxa ay bulshada ay u xaqiijiyeen in ay baaris kiiskani ay socoto, waxaana ay marka ay baaristu ay soo dhammaato bulshada la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda kiiskan, ayaa lagu yidhi warka booliiska Somaliland ka soo baxay. Sidoo kale taliska booliiska Somaliland ayaa digniin u diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka beenta ah ee ku saabsan kiiskan, iyaga oo faray inay ka digtoonaadaan faafinta xog aan xaqiiqa ahayn. Mucaaradka Itoobiya ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay uga adkaatay Itoobiya arrimaha la isku hayay. Xubnaha mucaaradka ku ah Itoobiya qaybtooda oo ka hadlay arrimaha la isku hayay ee heshiiska Itoobiya ee la gashay Somaliland ayaa sheegay in looga adkaaday dagaalka siyaasadda ee arrimaha dibadda, kaasi oo lagu macneeyey mid khiyaano ahaa. Jawaar Maxamed oo ah nin aad u mucaarada xukuumadda taliska haysa Itoobiya ayaa ku tilmaamay mid shil dhacay ahaa shilkaasi heshiiskaasi ay la gashay xukuumadda Addis Ababa Somaliland. Heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland waxaa la galay iyada oo aanay jirinin qorshe, nidaam cad ma jirinin, shil ayaan ku tilmaami karaa, ayaa uu yidhi Jawaar Maxamed. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed in diblomaasiyadiisa liidata, siduu hadalka u dhigay, ay ku qasabtay inuu faraha uu ka laabtay ballanqaadkii ahaa marin badeed oo dalkiisa uu helo, iyo isaga oo taasi beddelkeedana Ankara ku saxiixay inuu ka laabtay. Diblomaasiyadda liidata ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ayna gelisay xaalad adag, taasi oo Abiy ku qasabtay inuu heshiiska uu ku saxiixay heshiis ku saxiixay Ankara, isaga oo gacmaha ka laabanaya waxa uu horay u ballan qaaday ee ahayd marinbadeed, ayaa uu yidhi Jawaar. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in kalsoonida dowladda Itoobiya caalamka ku qabay ay aada u hooseyso, halkaa khilaafka Soomaaliya uu soo bandhigay liidnimada arrimaha dibadda, loogana adkaan doono wax walba oo degdeg ku bilowda. Waxa uu tusaale uu usoo qaatay dhaleecaynada Itoobiya kala kulantay wadamada caalamka oo ay ku jiraan dalalka ugu tunka weyn ee Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa Somaliland fartay in ay ku dhaqanto siyaasadda Shiina mid ah iyo inay ka fogaato arrimaha Taiwan. Yaxya Ciise ayaa nooga warramaya.
Ayaa aada uga carootay caleemasaarkii madaxweynaha Somaliland ee horaantii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa, kadib markii lagu casuumay xubin muhiim ah oo ka socday jasiiradda Shiinuhu sheegto ee Taiwan.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha, Xue Bing, ayaa yaab ku tilmaamay inay ku noqotay casuumaadda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Taiwan uu kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxa uu sheegay in si adag ay uga soo horjeedaan arrinta lagu dhaqaaqay iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxa ay qabatay doorashada guud ama waxa ay ku sheegeen doorashooyinka guud. Waxaa yaab nagu noqotay in maamulka maxalliga ah uu casuumay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan si uu u soo booqdo Somaliland oo uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Waxaan si aad uga soo horjeednaa arrintaas, ayuu yidhi Xue Bing. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay ka soo horjeedaan in Taiwan ay la yeelato xiriir rasmi ah Somaliland ama xiriir kale. Waxa uu ku booriyey Somaliland inay ku dhaqanto, sida hadalka uu u dhigay, mabda'a Shiine hal ah, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso oo kale. Hadalka ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha, Xue Bing, ayaa ku soo aadaya xilli uu kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, isaga oo kala hadlay mabda'a Shiine hal ah, iyadoo xukuumadda Beijing ay wado go'doominta dunida ee Taiwan.
Sidoo kale waxa uu faray mas-uuliyiinta Taiwan iyo Somaliland in si qoto dheer ay u fahmaan xaaladda taagan, isagoo carabka ku adkeeyey inay qayb ka tahay dhulka Shiinaha jasiiraddan u dhaqanta sida dal madaxa bannaan. Sirdoonada Soomaaliya iyo Tanzania ayaa kala saxeexday heshiiska ka hortagga khataraha argagixisada loogu magac daray. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa magaaladan Muqdisho kula saxeexday dhiggiisa dalka Tanzania ee hay-adda sirdoonka u qaabilsan oo lagu magacaabo TISA, Sulaymaan Abubakar Mombo, isagoo oo booqasho 2 maalin ah ku jooga Muqdisho. Inta uu socday ee booqashadan mas-uuliyiinta dalka Tanzania ka socda ayaa bayaan ka soo baxay hay-adda NISA lagu sheegay in labada dhinac ay si weyn uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee looga hortegi karo khataraha ururada loogu yeero argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Heshiiskan ayaa waxaa lagu macneeyey tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida iyo amniga gobolka, iyada oo dhinacyadu ay isweydaarsan doonaan xogaha sirdoon ee NISA iyo TISA. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Tanzania ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku kala sixideen heshiisyo dhinaca difaaca, amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo sirdoonka qaabilsanaa oo labadan hay-adood ee dalalka Tanzania iyo Soomaaliya ka kala socda ee saxiixdeen. Heshiiskan maantay waxa uu ka dhacay xaflad lagu qabanaya magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ka kala socday. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu soo bandhigay maantay xaaladda dagaalka ka taagan gobolka Sanaag. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland oo maantay ay yeesheen kulankoodii labaad ayaa waxaa warbixino looga dhageystay xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Wasiirka amniga Somaliland oo maantay kulanka golaha warbixin ka dhageysteen oo ku aadanaa gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in wax dagaal ah uusan hadda socon, balse ay ciidamadoodu ay wadaan difaac, sida uu hadalka u dhigay qaranka ah. Sidoo kale waxa uu hadalka intuu sii wada oo tilmaamay warbixinta intii laga dhegaysanaya ahayd, waxa uu sheegay in feejignaan dheeraada loo baahan yahay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo ka hadlay nuxurka ka soo baxay fadhiga labaad ee golaha wasiirada cusub ee Somaliland.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, halkaasoo uu wasiirku sheegay inay jirto deganaansho, wax dagaal in aanu ka socon, laakiinse ciidamada qaranku mar walba waxay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen amniga iyo nabadgelyada qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba uu dalku yahay nabad, laakiinse loo baahan yahay taxadir iyo feejignaan. Intaa kadib waxaa isna amniga gudaha ka warramay wasiirka amniga gudaha, isagoo oo sheegay in guud ahaanba dalku yahay amni, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay waajib qaran oo cid walba saaran.
Hadalka golaha wasiirada Somaliland ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli laga dayrinayo colaadda ka taagan gobolka oo toddobaadkan sii dhammaanaya oo dagaalka ka socda halkaasi oo sababay Ku dhowaada 43,000 oo qoys inay ku barakacaan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Intaan ku kulmi doono wararkeena kuwankan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, Facebook, YouTube, X iyo TikTokna wararkeena ayaad kala daalacan kartaa.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.